Caawiye waa bayd aqoon bilaahi ku caanaho, bulsho isumadiisu waa barbaarinta ubadka oo.
Munaasibadani bilan ee boqoran ayaa ujeedkeedu daarnaa furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga Caawiye KG and Primary School ee degmada Arabsiyo. Munaasibadani oo maanta ka dhacday Hotel Rumaad ee degmadaasi Arabsiyo ayaa sidoo kalena abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii dugsigaasi. Munaasibadani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Arabsiyo, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato dugsigani Caawiye iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi kusoo bandhigay luuqado, suugaan iyo riwaayado ka hadlaya aqoontii ay barteen qaar ka mid a ardayda dugsigaasi Caawiye.
We seek refuge with Allah from the evils of ourselves and from our sinful deeds. Whosoever leaves astray, none can guide him.
أنا تلميذة من تلاميذ مدرسة عاوية في فصل الثامن وشهادة، وأتيت إلى هذه الساحة لحلائكم قليلة من علوم مدرسة أن مدرسة هذه اشتهرت بتربية أولاد وتعليمهم بعلوم النافع.
يا قدوس يا سلام يا ميم ميم يا عسيس يا جبار.
Turkiya Imaaraad waxaa lagu tanaaday toogeeda qeyrkeen hayntaamka noqotee lagu tegay hawada sare inay tahay waxbarashada ma ka taagayahay muran.
In hayntiisu gaadho tartiib ilka loo dhigin 15 kala baha tabta loo qaybiyaa talow maa la garan laa.
الحفل فيكم زان يا أجمل التيجان، أنتم لنا تيجان.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Caawiye oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu.
Oo maanta waxaynu u joognaa farxadda, dhiirigelinta, niyad wanaajinta iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha galay. Haddii aan taariikhdiisa dib ugu yar noqdo, hadda waxa uu marayaa fasalkii sideedaad ayuu ku joogaa. Isla KG-na waa laga soo bilaabay, ee ardaydii KG-ga lagaga soo bilaabay ayaa maanta fasalkii sideedaad maraya. Muddada anigu aan joogeen maamulaha ka ahaa iskuulkan, waxyaalo badan oo ka qabsooma waa jiraan, laakiin waxaan haddii Ilaahay idhaahdo idinka ballan qaadayaa mustaqbal ifaya inay ubadkaasi yeeshaan. Waalidiintana waxaan ka rabaa intii ay la shaqayn jireen labilaabkeed inay la sii shaqeeyaan. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bulsho yahay aqoon baa bar kastaba adduunyada lagu baratamaayo. Dayaxaa la beegsaday. Waa bino qurxoon oo barashada cilmiga iyo aqoon loo ballaysimay. Sanadkii bilaabmana cashar baa ka buuxoo dunidaa u baahane. Xafladdii Caawiyaan bulsho yahay ku kulanee, Allahayowna barakee.
Ardaydu marxalad badan baan la soo marnay, xaalado badan baa jiray labadii sane u dambeeyey oo xaaladda markaasi COVID-19 ayaa markaasi ina saameeyey. 2 sano dugsiyeedba way naga saameeyeen.
Ardayda ka timaada Laas Xidhaar ka timaadaa jirta. Waalidkeygu waa waalidkaa kusoo dhiiranaya inuu ilmaheedu intaasoo jeexjeex ilmihiisu kasoo tallaabo oo xalkaa keligeed soo maro. Runtii annagana dan iskuulka nahay, insha Allah waa la dadaali doonaa.
Far keligii fool ma dhaqdo. Intii itaalkayo annagu waanu gurguuran.
Ugu dambeyn waxaa mikrofoonka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasibadani.
Ardayda ha u daayaan iskuulka, carruurta yay niyad jabinin, imtixaamada yay ka luminin, ilmaha yay khasaarinin. Tan iyo maalintuu ula galay ilaa iyo maanta iskuulkii wuxuu yaallaa imtixaankiisa wasaaradda waxbarashada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardaydaa yaryar, waa ubixii waddanka.
Ardayda, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, iskuulkan Caawiye KG ayuu ka bilaabay. Iskuulka markii la bilaabay ee la sharciyeeyey, sharciyadiisii aniga ayaa qoray, isagoo dhow 2 sannadood, 3 sannadood meelaha shaqaynaya iskuulku.
Alxamdulilah, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Waxaasoo awlaadoo qurux badan aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, maasha Allah. Xaqiiqatan tayadii macallinku way ka muuqataa carruurtaa quruxdooda, edaabtooda, maasha Allah.
Ka wasaarad waxbarasho ahaan, iskuullada private-ka ah siyaasad baa nooga degan, siyaasaddaasoo ah iskuulka private-ka ee soo kordha in la diiwaangeliyo. Diiwaangelintana waxaa ka koowaa in iskuulku uu deegaan ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo taya ahaan uu dhammaystiran yahay.
Oo magacayga la yidhaahdo Raxma Ismaaciil, oo masaafo ilaa 7 kilomitir iyo badh ka timaada.
Inantaa waxaan u ballan qaadayaa in waxbarashadeeda inta ay ku jirto dugsiga hoose inay bilaash dhigan doonto.
Iskuul kasta waxaanu leenahay wuxuu leeyahay wixii uu gooyo. Iskuulka annagu waxaanu ku dooran doonaa akhlaaqdiisa, edaabta, tayada waxbarashada.
Gebagabadii munaasabadani waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsigaasi. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Arabsiyo.